Waxaana wanaagsana daawadayaashana qiimaha iyo qadarinta mudanow, halkan waa Shamise TV.
Haddii magaaladaas Laascaanood aad wax maamulka Puntland dhibaato ku ah aad kasoo abaabushaan oo odagaa sakar hebel la leeyahay aad kasoo dejisaan ood magaaladaas keentaan inuu hub inta soo qaato soo duulo, iska dhaafe, laamigaa nigala xira, qaajaad u dhimanaysa. Wax dhinaca ka gala laamiga dhinaca maamulka Puntland idinma imaan doonaan, bartiinaad macluul ugu dhiman doontiin. Odagaa qudaarla ahaan jira waa ujeedin Gurguurtay maamulkii yaraaye Galmuduga inta joogana halkii nina ninkii Mariixaan geeye ee la dhahay asaa waxaan isku ag fadhiya oolona wax qabahayna oo qabiil qabiilu gudbi kara, mid qaadoola oon iskuul dhigan oo sirqa ah oo Ilaahay nacay oo xaaraan wato oo xaatee xadiista qaar qabaan inaan salaad xatee lagu xiran karin oo maxaa daroogo xaaraan ku labisan xaaraanna wato in la leeyahay waa madaxweyne doorashaa ka dhace inuu madaxweyne naqaana loosii dabaaldegoo lasii ogyahay. Meeshay ku dambaysana waa arki doontiin. Waxay ku dambayhe sidii la ahaan jiray markii Xasan Cali Kheyre tagay in la kala dhaqday ximilyaha Galmudug, Baraxley Sacad joogo, Ahlu Sunna Cayre leey xer inji joogo. Sida aan uga baxshana anaa og labada xer markay deganaayeen cayr. Haddana waa arkayseen kuwa hadlaya dhaha googoradeen xirayna hadduu ku shaqeeyo waa lagu kala tega meeshaas. Waxaana burburiyey odagaa sirqada iyo kuwa calooshoodu shaqaystayaal oo sheeganaya dadka deegaanka. Adunku weli maaragtay askari dowladeed oo siyaasad ka shaqaynaya oo nin madaxweyne maamul goboleed u taga dhahay xilka karag hebelow adigu tag, hebel u tanaasul kan ka goormay ay naqata madaxnimadu wax laysu tantanaasul? Goormay naqata madaxtinimadu wax laysla ogyahay qof iyadoo la wado meel la keeno? Ma waxaasaa markhaati laga naqday? Aqliga nuuca markuu saas u shaqeeyo, waxaan leeyahay koonfurta Soomaaliya 30-ka sano xay la holcee ilaa dadka ugu liita ah Ilaahay annaga wax noogu dira. Wasaq haddaad maqasho waa dadka taliyihii nabad sugidda ayaa wuxuu ka shaqaynayaa siyaasad iyo in uu u kala dab qaada madaxweyne maamul goboleed iyo madaxweynihii federaalka waqtigiisa dhammaa oo asiga sharci darro ku oo amniga inuu sugo, inuu muxuu ahaatay xuduudaha dalka iyo waxa dalka soo gelay dhibaato iyo daraac wuxuu ka shaqaynaya ulyo bakoordo. Wuxuu u qaatay inuu qabiilo u tago, heer hebelow nabad saan waay, heer hebelow wixii Xasan u dhiibay ayuu wadaa. Galmudug waxaan arkaa inay baaba'day, lagu kala tegay. Meelna iga qor, waa arki doontaa qofka ku nool qaadow cuno waa heli doonyaa, wixii qayila qaad waa cuni doonaan, laakiin nolol kale iyo mustaqbal kale iyo aayatiin kale hadday meeshaas kasoo baxaan anigaa leeyahay waa ogaa waxa kasoo socda. Maalintii Qoorqoor saas uga soo baxo meeshay ku dambaysaan isla arki doonaa. Yaa marka burburiyey barti Baydhabo kala wa Baydhabo Aadan Madoobaa la geeyey. Maanta muxuu ka hadlayaa? Yow la shirayaa maanta? Maanta yow la shiraya? Juufadiisa hoosou la shiraya uu leeyahay ciidankii Koonfur Galbeed ha loo ergeeyo, waxa la siiyo, ha la aada nimanka hareyn. Saasuu maanta reerkiisa hoosou maanta la shiraya. Doodishow xilka ka qaad reerkiisa junfo. Markaad junfo korto, marka junfo markaad korto cid ku aaminaysana ma jirto, madaxweyne ma naqan karto. Waa intuu Xasan rabay Aadan Madoobe. Adiga saaka biyaad ku weyse qaata ma u dirsanayd adoo Soomaali caadi adaa wax ku weydiiyey? Baarlamaanka Soomaaliya oo 5 sano hor fadhiyey wuxuu ku dhaqmaya waa arkayseen. Akbar laaluush qaatay, calooshiisii afkiisa u shaqeeyay, weligii iskuul dhiganin, luuqad aqoonin, inuu madaxweyne noqdo iska dhaaf, inuu xafiis dowlad gala marka hore qalad ah. Maanta nuuciyoo kale mid asigiyoo kale ah oon waxba baran oo daraagis ka ganacsada, Ilaahay wax xaaraana miyuu khayr siiya? Nin xaaraan ku labisay, xaaraanuu ku labisay. Xadiiska soomee wamadcaba wuxuu cunay washrabu waa xaaraan. Fa ina sideebaad yustijaab uga ajiibayaa ducadiisa? Liibaan Shuruq maanta sifaas xadiiska sheegay ma leeyahay mase malaha? Waa leeyahay. Yay taa wanaagga maanta nin qaadoola ah ee xaaraan ku labisana, xaaraan cunaya, xaaraan wato, wanaagga laga filan karay, khayrka uu dad gaarsiin kara? Ilaah baaba kugu carooya waxa noocaas inaad ilaad ka dhigo ood madax ka dhigo. Qof kalaa Soomaali laga waay lacag deynahow ku lahay oo siiyey xilliga oo geela qalayo oo baahnaay Garguurta ayuu amaalgud uga dhigay maamulkii Galmudug oo halka gobol ee barahay oo qabiilo hubaysano saad ogeed la isugu hayay. Waa la kala Garguurta sawirkiisaad qabiil ahaan u wadataa. Markaasaa rabtaa inaad dad meel deganoo nidaam la-aad wax ku dhex daarato. Maxaad hadda rabtaa inaad ka hasho hadalkan haddaan ku siiyo? Aryaa dadka caayan, aryaa dadka caayan. Runta haddii lagu sheega caaywa qabiil haddaad wax ku kordhood, qabiil wax ku keeni ood qabiil wax ku dari, markii siira lagu miisaamaya adoo waxaa isla miisaanka lagu saaraya Wacbuudhan Abgaal ay miisaanka ku dul saaray, maalinkaasaad qabiil wax ku tari leh. Markii Xasan Garguurta baqaarkii suuq bacaadta kasoo Xamarjiid qolkii banaanka oo kirada uu soo degayeen ee macadka siimad oo waartiyaga Faay Cabdulqaadir oo saas dabada u hayay, maalintaasaad qabiil wax ku tari leh. Qabiil meel oo ka shaqeeya 2026 haddaad qabiil ku fekere waa dhunsanta qof dambeeyo dhimar kala aata. Anaa hadda runta kuu sheega, Soomaali qabiil haddii wax lagu keena 23 hogaamiye kooxda Hawiye Embagaati isla tageen oo mid mid wax u ogol ousan jirin. Cabdiqaasinaa madaxtooye la keenay. Haddaad hawiyenimo iyo hiraabnimo iyo Soomaalinimo aduu ku shaqaynayso, anugu midaan marka kuu sheega, qof cawaane oo liidan oo
Meesha Hawiyaha u kala niikin Hawiye, meesha isaga baxnay waa waran.
oo nasariyada meel kusoo gel Oo dadkiisa nacay oo nacladu ku dhacdaya. Annagaa runta kuu sheegay. Waxaad rabtaa maanta Soomaali inaad qabiil uga sheekayso. Abgaaloo dhan 45 kilomitir ee gobolka Shabeellada Hoose ka degan yihiin, saaka qabiil qabiil u gudbi kara ma jiro. Mana dhex tegi karti hal magaalo. Saaka Ruunirgood ma tegi kartid, Hilowlagaa ma tegi kartid, Xarun iyo Xaajicaal Aadaya Maal ma tegi kartid, Ceel Bacad ma tegi kartid, Masagawaay ma tegi kartid, Ceeldheer ma tegi, Budbud Meel oo maanta deegaankaa kamidood maanta tigi karta ma jirto, markii laga raba afar labadan tuulo oo xeebta ku taalo. Meel aan ahayn ma tigi oo maraakiibta Maraykanku ag taagan yihiin, meel kale oo tigi karta ma jirto. Waxaad wadataa odagaas waqtigiisa dhamaada sawirkiisa, qabiilaa kugu boora garaas. Aryaa Xasan waa fiican yahay, aryaa Xasan saa waay, aryaa Xasan inuu fiican yahay haddaad ogtood sawirkiisa wata, aniga xaadiga soo doone hadduu inuu fiican yahay aad ogta. Aniga waxa inaad igala hadashaxayta anna inuu xun yahay, nijaas yahay, madaxweyne keyrkiisa ummadda Soomaal dhaxalka oga tiga dhulka xarumaha dowladda katee farqaha kuwat inuu yahan anigu oga. Ummadii ka kala tag, Raxanweyn ka tagta, Daaroodne ka taga, Isaaqna mar hore ay isaga tageen. Yay taa marka ciddaad rabta saakaad wada. Anaa waxaan kaa dhegaysnaa miyaa nin qaaboolaha meeshiyaroo Galmudug waxaan ogaay kasoo marnaa la geeya, waa la kala dira, reerreeraa la kala aada, laga ergeyha, asaa Mahad Salaad la diraa, la dhaha ergeeya heer hebel saan ugu taga, heer hebel saan lacag waa qaasha, lacag waa la qaadaa. Markuu Mahad soo tiro qof walba deegaankii anaa iskalay ku leedahay. Dadkaas waxa u hayaa Garguurta maanta marka waxba umaha. Yay taa cidda uu ku dheeldheelaa marka intaasada hadda waxaad ku darsata marka inaad qabiil ku difaacdo, adugu qabiil uusan odagaas waqtigiisu dhammaaday ee nacalada ku dhacday. Ninka wasiirka waxaan aad arkaysa shalay gabadhiinahoo heerkeedii keenanoo meel xarigaa laga jara dhahay, talo waxbarasho ma ka dhiibnaa, talo waxbarasho ma ka dhiibnaa. Ninka saas dhahaya magaalada Hargeysa deegaankiisa ma tegi karin. Wuxuu cunaa oo ku naaxa dadkeena Muqdisho canshuurta laga qaaday, ilmo dhidhiinoo meesha la keeno ku jeejeesa ku qosqosla. Qosilka waa maxay? Waxaa Xasan Garguurta wasiirada u ah inoo waxaa la yaab inta xuneeda Israa'iil. Odagaas markaad dhinac walba ka fiirisa, midba midka oo ka liitay maluugayaasha wixii baktiga ahayoo Ilaahay nacladaya, midkii kala cegcegnayo oo shaaribada iyo gerka marsahayay, madaxiisa bidaarta ku jirtay, baasha timaha lagu xiirtay ku buufsahayana waa arkaysaa. Lama galaan Jabuuti asoo ag joogo ayuu hadlay, eraboorka inuu kasoo dulaa qalqal ku noqota, dad hubaysan oo wada xanaaqsan oo maleeshiyaad haddii meeshaas lagu dila xatee waxaa waaya in la dilay, in la dilay yaa waay xisbigu yaa waay maas maala waay maala waay ha laguu duuba iyo ha lagaa sheego. Dadna waxuma ogol. Waa qof asagu reerka oo ka dhashay, sacadka oo ka dhashto, cuqdadka dhex qaba, kuwa uu asagu ka dhashtay oo ku dhex ciilana intii xumeed. Odagaas waxaa la shaqeeya markaa fiiriyey inta Ilaahay nacay oo qabiiladoodu iska soo tuureen oo bakti ah ayaa agta ka wada raagay. Bal adugu dhibaatada dhacda fiir. Midka shalay ma arkaysa wasiirka ah oo cunugta yartaa ku jeejeesay, talo waxbarashada ma ka dhiibna, annaga ma kafaalo qaadna?
Shimbir walba shimbirkiisa
Meesha uu laga soo doortana ma tegi karo iyo reer hebel iyo waxaan Soomaali dan ka raacaynin. Saaka laga yaabo inuuna hooyadiisna cuno siin. Ninkaas sawirkiisa watana waxaa laga yaaba aabiin inuuna dowlad u shaqeyn, asna dowlad u shaqeyn. Wax uu ku ilaala qabiil unbuu u taageera. Garguurte anigu waa ogaa, waa dembile, cadaalad sugowa. Dadkii ou laayay cid uga haraysa ma jirto, hantida ou booba cid uga hari ma, waa wuxuu kursiga isugu dhejaa. Laakiin waxaa la yaabana dadkii meesha Dhuusamareeb jooga, ninkii Qoorqooray uu ag fadhiyey, dulinimada loo geeyey ay qaa'ibeen iyo gudnimada ku dhacday iyo waxa looga sheekay. Waa la tartamaa, doorashaa dhacahaa lagu leeyahay, ninka madaxweynaha naqaana waa laguu sii sheegay. Adigu weli doorasho saasa meelay ka dhacday ma maqasho, ma saarag waxa noocaasi weligaa ma arag. Qof walba dhibaatada ka shaqeeya albaabka idee usoo gargaraaca. Dhib ninkii abuuraa dheefta kela dhib kala waay. Inta ku taageersanaya, inta dhaqanka noocaasi la aaminsanow, waxa aad ka heshiin berri aniga waxa iga siinina. War waa ku dheereeyey, raalli naqda, hadalkana qaatay.
Muqadas weeye Puntlandnimadu. Dani shalayuu yimi, wuuna tegayaa. Dani waa qaban kartaa, waan mucaaradi kartaa. Shaluu noo yimi, mid kalaa imanaya, laakiin Puntlandnimadu anagu waa muqadas, waa isku raacsannahay. Haddii halkaas Laascaana looga yimaado, xabad qash laga soo siiyo, dee Laascaanada naftarkeeda Puntland baa lagu soo daraya. Markaas Xasan Sheekh meeshuu gurmad uga keenayo oo meeshuu kasoo gaarayo, reer Laascaanood ayagaa yaqaan meeshay u aadi doonaan. Laakiin annaga ilaa haddeer waa u diyaarsana, annagaa sugi laba inuu noo yimaadaan, xabad nagu soo ridaan. Annagaa rabna ay dagaalka kiciyaan. Weli weli waa sugi la-anahaba inay yimaadaan baaba la doonayaaba, laakiin ma soo socdaan. Kii lacagta soo qaatana dee hadduu nabadgelyo kusoo gelayo magaaladiisii weeye, isagoo aan ciidan wadan oo keligiisa wuu soo geli karaa, laakiin ciidana lama soo dhex mari karo, hubkana banaanka looga soo dhigaya. Magaalada looma diidan inuu soo galo, wuxuu ka qaadi karaa shaksi keliya ma laha Puntland. Marka waxa waaye Puntland waa israacsan tahay. Waxa waa madaxweynaha ninkaasaa noo ah, Deni baa noo ah, waa la mucaaradi karaa, anigaasaa mucaarad ku ah, laakiin Puntlandnimadu waa muqadas bay ka tahay qof kastoo Puntland, gabar iyo wiil, anagu iyo habar iyo islaan iyo odayba intaas aska raac.
Maantii waa idin salaamayaa. Inanta caalamka Puntland wadata waxaan weydiin lahaa sababta Puntland cunaqabataynta loo saaray imika dhowr iyo toban sannadood ee Xasan Sheikh imika oo u dambaysa uu dagaalka ugu soo qaaday reer Laascaanood uga adeegsanayo. Anigu waxaan qabaa laba qodob un weeyaan. Qodob waa qodobe Puntland, hogaanka Puntland had iyo jeeraale xukunka Soomaaliya ayaa looga baqaa, sidaa darteed baa loola dagaalamaa maadaamay miisaan ku leeyihiin siyaasadda Soomaaliya. Taa darteed baa dadka Puntland loo cunaqabataynaya, loo dhibaataynaya, iminkana ay usoo gaadhay xabadba inay gaadho. Qodobna waa qodob kale, malaa Puntland in hogaankeeda la bedelo oo qof la keensado uu Xasan wato, Laascaanoodna qof isagu dee keensaday baa jooga, dabeedna Somaliland lagu soo weeraray intaas, kursiga Soomaaliyana dee lagu qabsado, baarlamanka Puntland kasoo qayb weyn laga helo, waayo Koonfur Galbeed baa u suurta gashay oo khasab lagu bedelay. Labadan kale dee Galmudugna way tan imika la bedelayo, khasab lagu bedelayo, Hirshabeellena iyaduna dee way taageersan tahay. Marka haddii Puntland uu ku guuleysto madaxweynaha.
2 sano iyo barka u harsan tahay uu xukunka ka tuuro oo ula dhaqmo sidii dee Lafta Gareen, miyaanay mustaqbalkii Puntland iyo sharaftiinii waxyeelo weyn ku ahayn oo dhibaato weyn idinku ahayn arrintaa?
Kama soo baxaan calaacashu, tima kama soo baxaan, waana roobkuna cirkuu ka yimaada, dhulka kama yimaado. Marka Puntland hadeer waaba dowlad dhanoo dhisanoo xoog iyo awood aan leenahay. Maanta hore maanan lahayn. Annagoo aan awooddaas iyo waxaasba aan lahayn ayaanu gooni uga baxnayo Soomaaliya iyada iska qasanaysayo, annaguna aan maamul goboleed ahaynoo keligeen annagu madax aan lahayn oo madaxweyneyaal lahayn, iskeen isku xukumayno, magaaladeena nabad aheedo, ilaa waqooyi ilaa Puntland loo kala gooshay oo businesskeenu noo kala socday. Maanta oo aan awood leenahay nooma soo dhex mari karo, nooma soo dhex mari karo. Shanta calool shaqaystayaasha lacagta soo qaatayna, xataa kuwa lacagta ka soo qaatay baa waxaan ogahay inaysan xabad ka dhex ridi karin Puntland. Qof soo galaya oo samaysma, dumar, hooyo, gabar, rag baa Puntland usoo dhintay oo usoo dhaawacmay. 28 sana mareena. Marka xoogaada yartaayo uu ka dhex uu dhahay ciidamaan ka qoranay, ciidamo federaal. War dowladnimadaada ma jirte, adigu system kaa dhacay maxaa kas? Markii uu systemkiisu shaqaynayay, cunaqabateynta waxaana loo saaray qaladaadka iyo tuugnimada uu sameynayaan diidnay, waxa uu yeelayaan diidnay. Cunaqabateynta saasuu nagu saaray. Shalay kuwii Puntland raggii waa jooga, maantana annagii baa nahay. Wuxuu samayn karo shanta odagan uu meesha ku wato, jifi ahaan anigu ixigaa, wuxuu samayn karo male. Waxaa go-aan lagu sameeyey xataa nimanka xabadee qash ka siiyaan ragga laga soo qabto maxaabiis ahaan inaana loo samaynin oo xabad halkaa looga dhufto, la toogto. Waa khaa'in wadan. Khaa'in wadankana wuxuu ku fiican yahay in la dilo, adduunka la dhaafiyo. Waanu u diyaarsanahay inay noo yimaadaan xabad ridaan keliya ama Laascaano ay halkaa nooga yimaadaan, ama markaa Laascaano oo dhan ba antaan qabano fariisin lahayn waayo. Waa u diyaarsannahay. Ciidankii Almis waa soo degay, meel walba diyaar baa lagu yahay, waa la sugayaaba. Waxba kama samayn karo. Anagu ma nihin Baydhabo kusoo carar ah, Puntland kusoo carar ma aha. Maanta maalinku awoodda lahaayo oo mandatka lahaayo dadku ay saacidayeen waxba naga qaadi waa. Maanta asaga madaxweyne hore uu Soomaali ahaan u yahay, waxba nagama qaadaya in adeer ka seexataa.
Su-aal kale aan weydiinaya gedigiinba, markuu Xasan sheegay Kenya, ninkii la odhan jiray William Ruto wuxuu ku yidhi Xasan, "Muqdisho ka waran," buu yidhi. "Muqdisho ka waran," buu yidhi. Soomaaliya ka waran muu odhan, koonfurta ka waran muu odhan, wax kale, Muqdisho ka waran buu yidhi. Shalay doraatole markuu tegay Ethiopia Abiy Axmed, waad arkaysiinoo dee dallad buu ku dee dallad buu hayay dee. Anigu ujeedada uu ka lahaa labadaa madaxweyne, ujeedada ay ka lahaayeen iyo saddexdii biloodba wuxuu tagaa Xasan Sheekh Jabuuti buu tagaa, saddexdaa qodob maxaad ku macnayn lahaydeen?
Rabaan inay Soomaali uga go'aan. War maxaa Soomaaliya? Laakiin gadaal baa waxaa ku ogaanay inaad naga saxantihiino in aad halkaa istaagtaan. Marka aad soo aragteen Soomaalinimadii waxay tahay inaad tirahdo, "Wareedhe, annaga Somaliland haddaad noo baahatiin, dalkaas halkaa idiin joogaan nahay." Waxbaan go-itaankiinu waxa waaye wax inuu noo taro maan, waxyeelo Soomaaliya uma aha, walaa Puntland buusan u ahayn. Waxa waaye marka maantayto meesha aad joogtiin waxaa lidin leeyahay, waxay dhaheen Yuhuud baa keensateen. War Yuhuuddu kuwii hore noogu joogo, kuwa ugu xumxumaa, ugu gaajeysanaa oo Muqdisho laga dejiyo oo abi waa Yuhuudda kuwa ugu xumxuma sooma ahayn oo Muqdisho intii laga geeyay gaaja weliba looga sacabtumayo, shiribka looga garaacayo.
Gabaray, qolyaha Majeerteen dalka Soomaaliya weligood laba maray soo xukumeen. Labadii mar, markii ugu horreydina madaxweynihii la dilay, markii labaadna Amxaaray keeneen. Qolyaha Majeerteen maxay soo xukumeen?
Wiilkaasaan su-aasha uga jawaabaya. Qolyaha Majeerteen waa kuwa Puntland hadeer haysto oo aad dabada kuwa diinay in adeer Cali. Marka Somaliland Maxay ahayd Yuhuudda sheegaysa?
Waa deegaankoodii taas.
Yuhuud waa kuwa anaga hore noogu joogay, soo xalana nooma buuxinin. Mama Yuhuud baa Yuhuud kuu dhaama? War meesha aad dowladnimada waa ladin ictiraafay in yar baa idin dhiman.
Dowladnimada oo Majeerteenka aan isla korno tan kale naga dhaaf.
Mar dhow- Mar dhow
Majeerteenka dalka muxuu usoo qabtay rabnaa inaan ogaano.
Mar dhow baasboorada idiin soo doonanaynaa, wax naga siiya ilma adeeraya, inagu waa idin raacsannahay haddaan reer Puntland nahay.
Aniga iiga jawaab, reer Puntland dalka Soomaaliya maxay usoo qabteen? Markay qabteen oo koowaadna madaxweyne waa la dilay, markii labaadna ee Amxaare aan weligood ku riyaan inay tagaan wasaaradda gaashaandhigga iyo wasaaradda gaashaandhigga geeyeen. Marka maxay Majeerteen dalka u qabteen? Intaa ka jawaab.
Ina adeer, Majeerteen waa kii hadda inta yarta a haysatid oo federaalka ah, waa kii ugu keenay Cabdullahi Yuusuf oo
Shalay toole miyaanu ahayn Cabdiraxmaan Cabdishakuur ninkii weerarayay isagoo ra'iisul wasaarihii dowladdii Farmaajo ah? Muxuu ku weerarayay? Ciidan baa wataba ku weerarayay. Maantana wuxuu ku leeyahay miinanaaya waa laygu soo weeraray, waxaa lay adeegsaday hubkii, waa lagu adeegsanayaa, qori oftada laga gelinaya haddaad amniga iyo dastuurka qaadan weydo. Haddii la diidana xoog baa loo isticmaalaya. Anaa hadda kale inuu madaxweyne xoog u isticmaalo. Markaan isku soo wada duubo, walaalay, aragtiyooyinka aad ka hadasho waxba kama jiraan. Cadho kalaa ku haysa, ciil kale hadday ku hayo, cadho kalaa ku hayo, waa sideeda. Cadhaduna siyaasaddu ma gasho. Ninkani wax u dhaama iyo siyaasi u dhaama oo qorshihiisu uu cad yahay wallahi inaanu jirin oo billahi inaanu jirin. Aniga dhaartay, adiga adaa wala imariyey. Anu miyaan reer Soomaaliya? Anigoo Isaaq oo aan Soomaaliya weligii tegin baa og oo arkaya oo aqaana oo dee ii muuqata ila anigu siyaasadda waan aqaanay, qof la baray miyihi.
Wuxuu Turkiga u saxeexay ma wax saxaba? 95 au saxeexay. Taas ma raydba?
Turkiga waa loo saxeexayaa, horumar buu dalka gaarsiinayaa, shidaal buu soo saarayaa, ciidankuu horumar gaarsiinaya.
Ma shan iyo sagaashan bay leeyihin mise dadkii Soomaaliyeed oo dhan oo taagan?
Aan isdhegeysan inaadan ma dhaqaala haysta adigu shidaal soo saarta ma waxaad ugu sheeganaysaa. Ninkani Wuxuu dal ii dhegeyso walaalo, adduunyada layskama hadlo. Dunida shirkado waaweyn baa heshiis lala galaa. Waxay ku leeyihin shidaalka waan kuu soo saaraynaa, laakiin anaguna 10 sannadood baan dhaqaalihiisa qaadanaynaa. After 10 years adigu la wareeg. Adduunkana bay ka dhacdaa. Maxamed Siyaad Barre heshiis kula galay, waa wax caadi. Airportkay dhisayaan, ciidankay dhisayaan, hub bay keenayaan, way tababarayaan, amnigii kala shaqaynayaan, dhaqaalay dalka keenayaan, shidaal bay soo saarayaan, dhismooyin bay samaynayaan. Waxaasoo dhan waa wax laga faa'iidayo. Iyaguna macdan iyo shidaalkanay soo saarayaan. Intaa ay joogaan iyaguna waxbay faa'iidayaan, dalka iyo dowladnimaduna waxbay faa'iidaysaa, ummadduna waxbay ka baranaysaa, dalka iyo dhaqaalihiisa iyo horumarkiisana waxbay ka faa'iidaysaa. Adduunyadu waa wax interest, waa wax isweydaarsi, waxbaa la kala iibsadaa. Waar waxaanaan kuu soo saaraya ama intanaan qaadanaya intaasoo sannadood, wixii ku harana inta baad ugu qaado. Welibana 10-ka sannadood anigu aan qaadanayo 80% baan qaadanaya, 20% adu dowladda Soomaaliya qaado, 20 baa lagu jaraya, 80-na way qaadanayaan. Waa wax caadi oo adduunyada ka dhacda. Adigana dan baa kugu jirta, maadaama dhaqaale shidaal kusoo saartana haynin, dhaqaale airport ku dhista haynin, hub iyo ciidan military haynin, arrimo sirdoon haynin, diyaarada haynin. Dal dowladda yaa hubka u keena, yaa diyaaradaha siiya, yaa sirdoon ka caawiya, yaa horumar kala shaqeeya, yaa laamiyadu dhisaan gareeya, yaa inaad dhaqdhaqaaqa satellite iyo isgaarsiinta kala shaqeeya? Ma awood bay lahayd? Iyadaa ka caawinaysa, iyaduna danteeday qaadanaysaayo wixii macdan iyo shidaala waa la siinaya. Adduunyada waa la kala loo baahna madaxbuur lama dooranaya aabbaha iyo Digil Miliflaba was siduu u orday baan ku nidhi, ma garanaysaa? Lafta Gareen baad u ordaysaa adiga iyo waxa dabada ku wadataba. Haddaan kuu sheegin dadka cidna in kale inuu baryo ma haddaan idin sheegin. Dadkiina masaakiinta ee Soomaaliyeed yaan laydigu ciyaarin. Nin dalkiisa iyo deegaankiisa uu nabad yahayba taadii aad wax ka sheegaya oo ku leh waa meel baaba'san oo argaxisu joogto oo dhibaato ka socoto oo aan dowlad jirin oo aan amni jirin, taadii buu yasaya. Ma ogola inaad amni iyo dowladnimo iyo horumar hesha caasimadaadii dalkaaga. Garowna nabad bay ku joogtaa, Kismaayona nabad bay ku joogtaa, Isaaquna nabad bay ku joogaan. Ma garac baa tahay adigu? Caqligaaga kuma shaqeeya miya adiga? Idigu aqligiinu idima shaqeeya miya? Ka mucaaridkii marka uu ku leeyahay kaalaya hub baan kaxaysanaya, maruursadaan urursanaya, waxaan tegaya miranaayo oo 200 oo maruursada oon hub u dhiibaya, waa inuu kugu celiyo hogaamiye kooxeedyadii berigii ahaa inay xaafada qabsadaan iyo isbaarooyinka ee meel walba oday gaari u haystay. Matii baa laydinku celinaya? Maad yeelaysaa adigoo caawa 4ta habeenimada soo baxdo aad taxi heli karto, ood aad nabad ku socon karto, aad cunto soo cuni karto, qof dhakhtarka ku booqan karto, aad nabad dhulka uu yahay, ood horumar waa lagaala dagaalaya.
Systemkii ka Okay, systemkii ka horreeyay siduu u shaqaynaya ma fiicnayn miya?
Systemkii?
Odaygii ka horreeyay Farmaajo.
Shaqeeya male. Dalkaba argagixisu kane Farmaajo argagixisadu ka badbaadin kari waayey, ummadii buu dhameeyey, waa kuwii qaraxu isdaba galay, waa kii amni keeni kari waayey, waa kii kursiga ku dhegay, waa kii inaad 2 sano ii kordhiya idhi, waa kii mucangaga ahaa Farmaajo. Hal shay baa hal shay baa isaga
Anigu midda kaliya diidanahay, sidee baa loo keeni karaa wiil Soomaaliya oo askari oo gaajoonaya, dad ajanabiya looga keenaya Burundi iyo Uganda wadanka looga soo buuxinaya?
Waa sidee? Horta maxaa kaa qaldan? Ajaanibka maxaa laga faa'iiday mataqaana?
Maxaa laga faa'iiday?
Dee ciidankan iminka Puntland lagu weeraray, xoogga lagu qabtay, yaa keenay? Iyo diyaaradahan yaa keenaya? Dee Turki baa keenay. Turki muxuu ku bedeshay? Wuxuu ku bedeshay shidaalku qodayo, macdantu qaadanayo ayuu ku bedeshay ciidanku tababaraya.
Turki waa Gaaja wuxuu isla haya male.
Inaad
Isagaa gaajoonay qof dalka dal baa la keensan. Horta dhegayso, wadan waxaa la dad wax u qabanaya la keensadaa.
Inaad majeerteen baat, inaad dadka adiga kula midka ah, hadda dhulkaaga iyo deegaankaaga uu nabad yahay, ummadda kale way nabad heshaa. Horta marka koowaad waa in dowladnimo la helaa. Haddaan la way ninkani anu qorshihiisa markaan eego, ma hayo nin cid la shaqaysa. Ninkani ma hayo siyaasiyiin garab istaagta. Ninkani ma hayo muwaadiniin. Qorshihiisa dowladnimada wuxuu ka shaqaynayaa danta guud ee dalka iyo dadka u dana. Idiguna waxaad wadaan dan gaar ahaaneed iyo dan shakhsi. Lama waali kartaan annaka, ummaddana been uma sheegi kartaan. Dan gaar ahaaneed baa dalkana inta dan shakhsi lagu wado, dan shakhsi inta la wado, dee inaadan horumar laguma gaari. Laakiin ninkani dan caan buu wadaay, ha lagu taageero, ha lagu garab istaaga. Haddaad dowladnimo doonaysaan, haddaba keed maayo. Haddaydan dowladnimo doonayna, dee inaadeer nin waliba qabaa'ilka inuu adeerkaa iyo ninkaa isku rarigtiin. Iminka qaar ba xaggan Maruursada baan iyo cayo xanaaqsanaa oo lahaa aniga naga soo horjeedo, iyagiiba iskala guraya. Hadduu Maruursada madaxweyne noqdo ood horumar gaari kari weydo, iyo inuu Abgaal madaxweyne ahaado, caasimada dhaniba ay nabad noqoto, adiga sharaftu waxay kugu jirtaa nabadda, horumarka, dowladnimada, waxqabadka.
Dee dalkii dhanba soo kan iibiye ninkii Turki oo gaajaa uu dalkii ka dhamiye, Chinese oo cidiyaa cuneen.
Kaabuu iibin waxba calay ka iibin male, ganacsato waxa laga iibiyey.
95 soo ka siiyey, shanna Soomaali yidhi. Inta laysku haystaa waa intaas moogtay, dalkii dhan wuu iibiyey ninkan.
Layskuma haysto. Waa laga iibin, Turkiga dhan baa loo dhiibaya.
Iska daa ilaa wax kale, Somaliland buu saxeexaan kuri, meel aan u saxeexin mala ninkan.
Inaadan
Ninkan baad ka hadlaysa maada og adigu systemka dowladeed lama socotid.
Somaliland
Wax lagugu soo shubay waad igu shubaysaa aniga waxaad igu lagugu shubay aniga waxaan kuri joornaalada akhri, adduunka waxaa ka jira arag systemka dowladda ee wax.
Dadka horta dhegeyso, marka aan siyaasad ka doodayno ee aan inaga gar helo dooda, waxaad Somaliland ugu meersataan, dib ugu noqotaa, waa dooda u bedeshaan. Waxaan idhi anigu nin Isaaqo Somaliland darabaan oo Ilaahay iyo ummaddiisu way taqaanaa, waa la ogyahay, wax qarsoon maaha. Dadkana waa dad Soomaaliya, siyaasadoodana har iyo habeen baan daawadaa, la socdaa iyo update ku aho, waan ogahay. Nin siyaasadana anigu aqaana baan aho, tu siyaasad walba xaaladeeda iyo waaqiceeda sanadaas weliba nimankaad ka hadlaysaaye labadii dowladoodii u dambeeyey ka horreeyey baan wixii ay ku sugnayd ka sheekeyn karaa. Walaalay, muhiimad waxay tahay saasaan anu update u ahay marka koobaad. Mar labaadka haddaan ka hadlo oo aan ku idhahdo Xasan Sheekh Maxamuud anigu wuu ila saxsan yahay, goormay dembi noqotay? Goormay ceeb noqotay? Anigoo Isaaqi ma oran karo wuu saxsan yahay? Ma oran karo? Waan oran karaa. Maaha inaad taageersanay, maaha inaad Soomaaliya dib igu celiso. Annagu waxaanu idiin sheegaynaa burma doosan misabe dadka halkaa Muqdisho jooga.
Dowladnimadii la shaqeeya, gacan bira siiya, garab istaaga. Haddii waxaan kusoo gabagabeynaya, haddaad aqbali weydaan doorashada Xasan Sheekh Maxamed, haddaad aqbali weydaan one man one vote, haddaad aqbali weydaan dastuurka inaad xisbi furataan, haddaad aqbali weydaan in dastuurka la hirgeliyo, haddaad aqbali weydaan in amniga la soo wareejiyo, 2 sano waxaad haystaa mandate, 4-tii sano way dhamaadeen, 2 sano cusub baa lagu dar. Dalku bilaa dowlad ma ahaanay. Dowlad xumadu xitaa waxay dhaantaa dowlad la'aan. Dalku marnaba bilaa dowlad ma noqonayo. Dowladda markaa joogta waxay ku khasban tahay in mandate la siiyo, kadibna si doorashooyin loo gaadho oo qorshaha yaalla ee miiska dushiisa yaalla loo fuliyo. Qorshaha ma haddaad la fulisaan oo aad la shaqaysaan oo aad garab istaagtaan oo dastuurka la qaadataan, doorashada la gashaan, ololaha la gashaan oo la garab istaagtaan, dee waa dhammaynaya hawshiisa. Haddaad diidaan oo aad la garab weydaan, waqtigu uu labadaas sano muran siyaasadeed ku dhammaaday iyo qayladiina dib mar labaad baa loo sii kordhinaya. Mar layba isagoo madaxweyne ahaanaya, weligiina kama kacayo, inigaana jaaniskaa siiyey. Haddaad diidaan doorasho inaad gashaan, maana maqaysaa walaalayaal? Aabihiin baad u tihiin qurun iyo argagixiso iyo fataalin aad u tihiin iyo qurun iyo shisheeye. Waryaa, anigu waan idin ognahay kuwa Muqdisho jooge waxaan u bixiyey xaabaha wiye ka xun Cabdiraxmaan Cabdishakuur la yidhaahdo, Khayre Madax Sabuur, Shariif Shaydaan, waxaasoo dhan waxay u shaqaynayaan ilaa Axmed Madoobe iyo Dani, Kenya iyo Imaaraat, oo aan rabin inay Soomaaliya dowlad noqoto, oo mar kasta lacag ku bixinaya burburka iyo baaba'a iyo mushkiladda, oo doonaya in iyaga uun la baryo, in iyagu wax la weydiisto, in iyagu uun wax hogaamiyaan, in iyagu uun ay wax ilaaliyaan, in iyagu uun meesha ay rabaan, oo aan mar laba raalli ka ahayn ummaddaa Soomaaliyeed masaakiinta inay nabad hesho, ee cagaheeda ku istaagto, ay danaheeda wado. Laydiga yeeli maayo, laydigana aqbali maayo. Ummadda Soomaaliyeedna waanu u sheegaya, waanu aqli celinaya, way qaadanayaan talada. Laydiga yeeli maayo mar laba, marnaba laydiga yeeli maayo wax dan gaar ah cid wadata in dalkan lagu hogaamiyo ama lagu aqbalo, laydiga yeeli maayo.
Inta ayaanu kusoo marina baynteena qaybtan. Intaanu ku kulmi doona muuqaalkan muuqaalka xiga, sida ayamanaan la kulanta dambe oo xiisan.